Waxaa la isku laynayaa dhulka Ilaahay oo halkaa uu Alla goglay oo ina dejiyey oo inaga badan baa la isku laynaya. Wax la yaab la weey. Laba talo baan soo jeedinayaa. Middii hore oo aakhire iyo wacdigii ahayd, kaasi hadda Allah inagu anfaco oo kuwii qaata oo iska ilaaliya dulmiga, xaaraanta dhulka isaga fogaada oo Ilaahay inaga dhigo. Laba talaan marka oo xal ah oo hadda waxa inoo jira ah, talo waxay ku jeedaa oo ay ku socotaa maamulka dadka inoo haya iyo dadkeenna waxgaradka ah ee halkaa aanu degannahay bay ku socotaa. Waxaanu leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga boqo, dadka gacmaha la qabto sufahada ah oo aan la oggolaanin inay fitno huriyaan, oo yaan loo oggolaanin inay wax laayaan, naftooda ay halligaan, dad kale naftoodna ay halligaan. Waa midda xigtee inaad cadaalad ku dhaqantaan. Shareecadeenna Islaamku dhulka sida loo mulkiyo iyo cidda mas-uulka ka ah waa caddaysay, wax qarsoon ma waa caddaysay cidda mas-uulka ka ah, oo waxaa dhulka mas-uulka ka ah dowladaha mas-uulka ka ah, dowladda dhulka leh oo mas-uulka ah. Taa horta mas-uuliyaddeeda inay qaataan. Sida lagu mulkiyayana waa caddaysay oo noolayn la nooleeyey baa lagu mulkiyaa. Inuu qofku dhisto waa mulkiyaa, inuu beerto waa ku mulkiyaa, inuu biyo ka soo saaro, ceelal ka qodo waa ku mulkiyaa, saasuu ku mulkiyaa. Haddii kale dadku waa wada leeyihiin, muslimku ka dhaxeeya, mas-uuliyaddiisa iyo qaybintiisana waxaa iskale dowladda. Horta ha qaadato. Sababtay u qaadan la'day waxa weeye, sababtay u qaadan la'day waxa weeye, waxaa dadku ka baqayaan cadaalad darro. Dadku waxay idinku tumayeen runtaa la rabaa, moogtahay in la taabto meeshay. Maxaa kalsooni darrada keenay oo dadku dhulka u boobayaan? Qof kasta isleeyahay adigu waxaa qabsan kadhid qabso. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dee waa la boobayaa, qaybtaada qaado. Laakiin haddii dhulku gacan aamina ku jiro oo qofkii u baahdo gacan dowlad aamina oo cadaalada uu ku jiro, oo qofkii u baahdo uu xaqiisa ka helayo, oo hadduu beer uga tabcan karo uu ka helayo laga siinayo, oo hadduu guryo dhisanayo laga siinayo, oo hadduu qofkii u baahday la dejinayo, dee maba jiraan isboobku ma jireen. Ee waxaa laydinka rabaa horta idinku cadaaladda u soo noqda, dad caadiliina noqda. Cadaaladdana waxaa fulin kara dee dadkeeda. Dad aan waxbaba naftoodiiba cadaalad u hayn oo toodiiba dulmiya, haddii la yahay idinkaa wax garsooraya, cidna ka yeeli mayso, cidnana u imaan mayso, ciddii u timaadana waxba ka yeeli mayso. Waayo waxaa la rabaa qofka fadhiya day shareecadeena Islaamku say u ilaalisay. Markhaatiga haddii la duro waxaa la leeyahay may, qaadiga haddii la duro oo waxaa la yidhaahdo dee lagu ogaado fisqi ama lagu ogaado rishwo, dad ma kala xukumi karo. Waayo waxaa la rabaa darafkan iyo darafkan in ay ku kalsoonaadaan qofkan inuu ka run sheegayo gartan loo dhiibay. Dad noocaasoo kalea marka u xula oo u raadiya oo ummaddu ay ku kalsoon tahay oo qol u timaada inta si Ilaahay taqaano qofkii dulmi wadaa qaban kara, qofkii kalena odhan karaa jooji. Waxa taa inay la yimaadaan baa loo baahan yahay. Inteenna kale hadday saa sameeyaan oo cadaalad ay ku dhaqmaan oo inagu hoggaaminayaan, hadda waa madaxdeennii aan yeelno. Laba aanu kala dayno, madax baa inoo tihiin iyo warkiina maqli mayno, yeeli may, socon mayso. Qofkan waa aabbaha iyo adeeci mayo, horta isku meel ma gasho, isku meel ma gasho. Qofkan wuxuu ii yahay aabbe, warkiisana dhegaysan mayo, dee waa caaq baa noqonaysa. Ninkan madax maxay madax ku tahay? Madaxi waxay madax ku tahay in la maqlo, la dhegaysto, soo maa? Iyaga cadaalad baa laga rabaa, annagana maqal baa nala ka rabaa. Qolo kasta marka kooda ha ka soo baxdo, iyaguna cadaaladda ha ka soo baxaan, annaguna maqalka iyo hawraarsanta iyo ka dambaynta iyo caawinta iyo taageerada iyo garab istaaga aanu la nimaadno. Haddii kalena haddii aanu islayno maalin kasta mayd aan ku dul barooran, wax kale imaan mayaan. Ummadda dowlad baa kala celisa. Dowlad dad baqayo aanu daalin qaban karaynin oo odhanayo berri ka baqayo inuu qabiil yimaado, qofkii la qabiil buu noqonaya hadduu soo qabto ama ka baqayana.
De wax ma qaban karo. Ilaah iyo nale labada dhinacba khaladkii waa ka jiraa. Qofkaana wuxuu leeyahay, war maxaa u daba ordaysaa? Waxay leeyihiin meesha cadaalad ma taala, haddaanan ka daba ordino aanan nolol qofka xaggee la geen lala aaday, ma la dilaya, ma la cunaya, ma la qalaya, ma la gadanaya, ma la waa lala orday. Gacan aamini meeshii ma jirtaa la leeyahay. Gacanta horta waa inay aamin noqotaa, dadkuna waa inay wax maqlaan. Labadaa arrimood haddii la isla helo waa la hanuunaya waana la hagaagaya. Waxaa talada xigta waxaa weeye labaad, dadkii uu dhibka shalay gaaray, sodor hadda shalay baa filay, Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u naxariisto intii dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ha u naxariisto. Waa uga tacsiyaynaynaa eheladoodii. Eheladoodana Ilahay waxaan uga weydiinaynaa sabar iyo khalaf khayr qaba baan uga weydiinaynaa. Cid dhaawaca hadday ku jirtana Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Fitnadaasna in Ilaahay intaa uu ku ekeeyo oo aanay dhib dambe la imaan baan Ilaahay ka baryayna. Horta taas muslimiin baan nahay, Alla waa naga aqbalayaa, waana dhibannahay oo dee maalin kasta dagaal iyo dhib qaxar laguma jiri karee, in Ilaahay si caama inooga saaro fitnadoo dhan, midaana si khaasa Ilaahay sharkeeda hana dhaafiyo. Taasi waa intaa wey. Talena waxaan u soo jeedinayaa dadka ehelka u ah arrintaas ay khushayso leh, arrintaa leh oo dadku wax kala gaaray ah, cuqaladooda, dadkooda caqliga leh, waxgaradkooda la wareega, gacanta ku qabta, caqligu ha shaqeeyo, caadifadii yaysan shaqayn, caadifadii yaanay shaqayn. Tan labaadna, wiil qori wato oo xanaaqsan yuusan hoggaan noqon. Taladiisa haddii la qaato, haddii asagu caqli ku filan iyo ma leh, waxbaa laga yaabaa inuu sii fitneeyo. Sida ugu wanaagsan ee ugu dhib yar ee ugu wanaagsan inaan dhiig muslinoo dambe halkaa ku daadan oo aana ku daadan. Yaa calfaday dhulku miyuu guurayaa hadda? Dadkii dhintay dhinte saaka waxa laba maro cadcad baa ka raacday bis. Dhulkaasi meeshaanu ku oolayaa ilaa qiyaami saaca. Jiilal dambe waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta dhammaato in Ilaahay ummado kala keeno, xataa ay ku noolaadaan baa laga yaabaa, deganaadaan. Dhulkan guuri mayo. Haddii xataa qof aad dhul isku qabsataanna, haddii ha dilin, yuusa asna yuusa ku dilin, sababtoo dhul qofna qaadan miyuu la cararay? Ma cid baa horta dhul xambaarin kadha, dhabarka ku qaadan kadha? Maxaa markii dhul la isku qabto qoryaha loo soo ordaya? Dhul baa tartiib u garbax, sharci tag, waddadaa mar, dabagal, soco. Haddii lagaa gar helana soo noqo, haddii aad gar heshidna waxaaga qaado, laakiin qori ha qaadan. Ama waa lagu dilay bes, dhammaatay. Waa hadduu dhulba laga hadli mayo markaa, ila dad baa dhintay, xaaladdu waa xumaanaysa. Taa marka inaan fitnada iyagana afka ay cagta ka saaraan baa la rabaa, oo ay qabtaan, oo si islaamtinimo leh oo isu tanaasul leh oo ehelnimo leh oo muslimtinimo leh ay u hor istaagaan baa la rabaa. Waxaa dadka gobolka oo dhanna nasiixada aan u soo jeedinay ugu dambaynaya waxa weeye, war nicmada aanu xagsanno. Wallaahi nicmaan haysannaa, amni baan haysannaa. Cadow inagu soo socdo ina shidaynaya oo hadda ina laynayo dhexdeena ku ama inagu soo foolan ama colaad ma jirto. Amni waddadaasaa maraysaa, meesha hartaa seexanaysaa, degaysaa, dhiganaysaa, ku qalanaysaa, seexana wax allah wax hartaas nabadgelyo. Xaggee taalla adduunka? Adduunka waa la iscunayaa, adduunkii waa la iscunayaa, hareeraheenna ay ka dhacaysaa, meel kastay ka jirtaa. Waa gobolkan hadda wixii aan ina soo maray way ogtihiin. Haddana nabadgelyaan ku jirnaa, nabadgelyada aanu xajino. Xoolaannu haysannaa oo inoo yimid. Ilaahay subxana wa tacaala nicmooyinku sanadka isugu keen daray. Waa ogeydayna gugii dhoweyd iyagoo abaar Soomaaliya oo dhan ay ka dhacday, annaga waa inoo de. Waa jiraa qayba aan roob ku diin, laakiin qaybaha waa laysa soo gaaray. Gobolku roob buu hela, gugiisoo inooma da'aynin, waa inoo de. Waa Soomaalidii oo dhan baa inoogu soo guurtay, meelo badan baa naloo ka soo guuray, amni baa naloo ku yimid, nicmaa naloo ku yimid, roob Ilaahayna siiyey buu ahaa. Hadda dayrtii waa nagu kowdii dhibicdii ugu horreysa waa inagu da'day. Dadku ma fiirinayaan nicmada moogta Ilaahay. Marka ma waxaan ugu abaalgudaynaa kufri iyo dhiig? Dhulkan Ilaahay uu naxariistiisa iyo raxmaddiisa ku shubay, meeqaa Gaalkacyo roob ku da'ay haddeer? Dayrtan hadda meeqa rooba haddeer buu ku da'aya dhowaan? Oo meel kasta nicmadu ay taale oo xoolaheenna abaartay Alla inaga saara. Xoolaha waxa muslimiin Soomaalidii oo dhan iyo muslimkii kale ina fiirinaya, oo waxaan leenahay dekadaan dhisanaynaayo, waddooyin baan samaynaynaayo, ganacsi bay dadkii samaynayaan. Waka dadkii waxayba leeyihiin nicmada markii la maqlay baa dhulkii lagu yaaca, oo nicmadu hadda ma inooga daraysa.
Inay inooga darta maaha. Dhulkan Ilaahay subxana wa tacala waana ballaaran yahay. Halka haddaan inta ka dhaqaaqdid ilaa dhul salkii aad soconaysid, bad ilaa ay ku soo celiso, waxaa laga yaabaa inaad qof arag ama markaa dee saacad iyo laba socotid aad qof arkaysid. Dadkan dhulka lagu itaxmay maxay ahaayeen? Meel kasta kuudka gelinaya, sumadda ku dhigaya. Arrinkaa isagaa aanu iska dayn. War nicmadaas aan xagsanno oo Ilaahay aanu ka baqno, oo xoolaannu haysannaa oo amni baanu haysannaa, waxeenna aanu isku ceshanno, aanu alxamdulilah rabbilcaalamiin nidhaahno. Taa ayaa ina anfacaysa. Fitnaduna wixii dhacaba in laga hortago, isla markaa la qabto ayaa la doonayaa.